Iiraan markan waxay sheegtay inay diyaar garowday oo ay sacad. Iiraan markan waxay ku dhawaaqday inay diyaar garowday kadib weeraradii lagu qaaday dalkeeda. Israa'iil waxay wajihi doontaa caqabtii ugu weyneyd. Dagaalka Bariga Dhexe qarka ayuu saaran yahay. Kumanaan qof ayaa lagu dilay Falastiin saacadihii lasoo dhaafay. Maxaa ka jira in Khase la godoomiyey dhowr iyo toban maalin, wax cunna iyo raashin ama xitaa biyo aysan gelin? Macluumaad ayaan saxbeel barnaamijka idinkaga helnaa oo aynu idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada. Wixii aragtiya qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar, like-taadu waa inoo muhiim. Haddii aynu ku bilaabno, Iiraan waxa ay sheegtay inay u diyaar garowday aarsiga wax walba oo la xiriira weeraradii lagu soo qaaday dalkeeda, waxaana ay sheegtay in cashir lamilaabaan ay u dhigi doonto Israa'iil. Wadaadka ugu sarreeya Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, ayaa soo hadlay, waxaana uu leeyahay Iiraan waxay aarsan doontaa oo ay jawaab ka bixi doontaa cadowtooyada Israa'iil iyo Maraykanka ay iska garabsadeen oo guud ahaan la xiriirta xaaladda Iiraan iyo sidoo kale dagaalka kala dhexeeya Israa'iil. Hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, waxa uu uga digay Israa'iil iyo Maraykanka in jawaab adag ay ka bixin doonaan ficilada ka dhanka Iiraan iyo sidoo kale xulafadeeda, sida ay u sheegeen ama ay baahin yihiin warbaahinta dowladda Iiraan. Khamenei waa 85 jir, waxaana hadalkan uu ka sheegay xilli uu ka hadlayay arday ka hor sanad guuradii 1979-kii ardaydii ugu mayalkaadeed ee warbaahinta loosoo ama loo soo saaray Iiraan oo warbaahintu ay baahiyaan xogahooda. Cadowga ha ahaadeen taliska Sahnuuniyadda ama Maraykanka, waxa ay si dhaba u heli doonaan jawaab celin adag oo ku saabsan waxa ay ku samayn doonaan Iiraan iyo qarankooda guud ahaanba iyo fagaarayaasha iska caabinta, ayuu yidhi Khamenei, isagoo sheegay in caasimadda Tahraan ay noqon doonto mid aarsata wax walba oo cadowga ay ku soo qaadaan, isagoo kala jeeda Maraykanka iyo Israa'iil cadowga, isagoo sidoo kale tix raacaya kooxaha hubaysan ee Iiraan la safan ay ku jiraan Xuutiyiinta Yemen, Xisbullahda Lubnaan iyo Xamaasta Falastiin. Ayuu sheegay in ay Iiraan taageeri doonto dhammaan kooxahaasi iyadoo aan ka gaban doonin. Hogaamiyaha ugu sarreeyo ma uusan faahfaahin xilliga weerarka dhici karo ama baaxadda weerarkaasi uu la egyahay, balse waxa uu sheegay in Iiraan aysan aamusi doonin. Waxa uu hore u qaaday hab taxadar badan, isaga oo sheegay in saraakiishu ay miisaami doonaan jawaabta Iiraan iyo in weerarka Israa'iil lagu qaadayo uu noqon doono mid ay aad u adag, mid aan la buunbuunin ama aan la sii baahin, ayuu yidhi. Waxuu noqon doonaa mid aan la yareysan doonin, kadib markii militariga Israa'iil ay toddobaadkii hore weeraro ku qaadeen saldhigyo ciidan oo Iiraan ay lahayd oo ay ku garaaceen ilaa 20 goobood oo dhowr saacadood ah. Sidoo kale saddex gobol oo ka mid a Tahraan, sidoo kale Kusaqistan iyo Elam ayaa la weeraray, taasi oo sababtay in Israa'iil ay weeraradeedu ay difaac weyn xirato. Israa'iil waxay sheegtay in weeraradan ay jawaab u ahaayeen weeraradii Iiraan ay ku raacsanaayeen in lagu qaaday guud ahaan Israa'iil. Khamenei waxa uu la kulmay ardayda jaamacadda, waxaana uu u sheegay in ay Israa'iil ay la kulmi doonto cawaaqib adag. Askarta Iiraan waxa ay qaadan doonaan doorkooda ku aadan difaacidda dalka iyo dadka reer Iiraan, waxaana uu sheegay in Israa'iil ay la kulmi doonto khatar weyn. Khatarta ayaa sii kordhaysa. Israa'iil waxay sheegtay in duqeymaha ay ka geysatay Iiraan 26-kii Oktoobar ay ugu argudaysay gantaalka balastikada ee Tahraan ay ku qaaday 1-dii Oktoobar guud ahaan Israa'iil. Weerarka Iiraan ayaa ku lug lahaa ilaa 200 oo gantaal oo lagu riday halkaasi ama Israa'iil, kadib markii Israa'iil ay bilii lasoo dhaafo weeraro ku dishay hogaamiyihii Xisbullah, mas-uuliyiin ka tirsan Xamaas iyo sidoo kale xubno ka tirsan ciidamada militariga Iiraan ee loo yaqaanay Ilaalada Kacaanka Iiraan. Israa'iil ayaa uga digtay Iiraan in ay ka aargudato, halka Tahraan ay sheegtay inaysan dagaal raadinayn, ayna ballan qaaday inay ka jawaabi doonto weerarkii lagu qaaday oo ay aarsan doonto. Haddii Iiraan ay u qalanto in ay gantaal kale ku rido Israa'iil, waxaan mar kale ogaan doonaa sida aan ku gaari karno Iiraan oo aanu aad iyo aad aynu u bartilmaameysan doono, ayuu yidhi taliyaha militariga Israa'iil, ninka la Generaal Herzi Halevi, horaantii toddobaadkan, isagoo intaasi ku daray in bartilmaameedyada qaarkood ay la bartilmaameysaday ay noqon doonaan kuwo aad u adag. Dhinaca iska dhig waa dhinaca iska dhig, sababtoo ah waxaa laga yaabaa, ayuu leeyahay, inna looga baahdo in aanu tan mar kale samayno. Waxaynu qaadi doonaa, buu kala jeedaa, tallaabo adag. Laakiin Iiraan ayaa markan dhinaceeda jawaabta laga sugaya. Weerar kasta oo kale oo ka yimaada labada dhinac ayaa halis gelinaya gobolka oo horeba uga sii socda dagaal Israa'iil iyo Gaza. Sidoo kale Lubnaan dagaal ayaa ka socday. Inuu galo colaad gobolka oo ballaaran Maalmo yar ka hor doorashada madaxweynaha Maraykanka oo ku aadan Talaadada soo aadan. Militariga Maraykanka waxa uu ka howlgalaa Bariga Dhexe oo dhan, iyada oo ciidamada qaar ay hadda gacanta ku hayaan aagga difaaca sare ee Terminal High loo yaqaano ama THAAD. Bateriga gudaha Israa'iil ayuu maamulaa hadda, Maraykan ayaase siiyey. Xogayaha difaaca Maraykanka Lloyd Austin waxa uu amar ku bixiyey in la geeyo gobolka ciidamo dheeraad ah oo difaaca gantaalada balastiga ah, kooxda dagaalka iyo diyaaradaha booyadaha iyo dhowr gantaal oo ciidamada cirka Maraykanka ee loo yaqaano B-52 oo duqeynta riddada dheer fuliya, ayuu yidhi afhayeenka Pentagonka Maraykanka, Major General Pat Ryder. Austin waxa uu sii waday inuu caddeeyo in Iiraan ay la howlgalayaasha ama wakiiladeeda ay xilligan u adeegsadaan beegsiga shaqaalaha Maraykanka ama danaha gobolka. Maraykanku waxa uu qaadi doonaa tallaabo kasta oo lagama maarmaan u ah si loo difaaco dadkiisa, ayuu mar kale Ryder ku yidhi hadal uu soo saaray. Tani waxay muujinaysaa calaaqaad xumada u dhexaysa dhinacyada, waxaana ay sidoo kale meesha ka saaraysaa kartida Iiraan ay ku doonayso inay ku argudato. Haddii tani laga soo tago, waxaan dhici doona weeraro aad u adag, waxaana ay sababi doontaa in ay ka shanlaayaan dhinacyada, maadaama Israa'iil ay garab weyn ka helaysa Maraykanka. Maraykankuna waxa uu caqabad weyn kala kulmi doonaa, maadaama uu isagu rabo inuu ka hortago weeraradan. Maraykanka ayaa si cad u sheegay inuu taageeri doono Israa'iil, islamarkaana uu difaaci doono haddii ay la kulanto weeraro gaadma ah, laakiin ma cadda in si rasmi ah Maraykanku isagu ciidamadiisa dagaalku ugu qayb qaadan karaan. Laakiin way caddahay oo weerarada waxaa lasoo warinayaa inay yihiin kuwo aad u adag oo aanu suuragalayn in la joojiyo. Dhanka kale, haddii aanu eegno, militariga Israa'iil ayaa tobanaan qof oo kale waxay ku dileen marinka Gaza iyo Lubnaan xilli ay sii ballaarinayaan weeraradooda, halka wadahadallada xabad joojinta ay u muuqdaan kuwa aanu meelna ka socon. Ugu yaraan 55 qof ayaa lagu dilay guud ahaan Gaza 24kii saaci lasoo dhaafay, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee gobolkaasi. 14 ka mid ah ayaa lagu dilay duqaymo iyo sidoo kale weeraro isdaba joog ah oo ay fuliyeen ciidamada Israa'iil iyo duqaymo ay geysteen maraakiibta dagaalka ee ku sugan bartamaha xerada qaxootiga ee Nuseirat, taasi oo weeraradu ay sheegeen saraakiisha caafimaadka in lagu dilo dadkii ugu badnaa. Dadku waxa ay isbitaalku u imaanayeen baabuur iyo sidoo kale iyaga oo xoolo jiidaya, sababtoo ah aad bay ugu adag tahay difaaca rayidka iyo shaqaalaha gurmadka ee safka hore in ay gaaraan aagga, iyadoo diyaaradaha duuliyaha lahayn ee Israa'iil ay si firfircoon u duqeynayaan una howlgelayaan dhulkan Falastiiniyiintu ay ku sugan yihiin. Dalaq Abu Azom oo Aljaziira ka tirsan ayaa ka sheegay Deir Albalah, iyadoo bambaanooyinka ay ku dhaceen dhowr meel ama meel dhowr kilomitir u jirta isaga. Mid ka mid a bartilmaameedyada Nuseirat ayaa ahaa horay ama hooy waxa uu rogay Falastiiniyiinta guri ay ku sugnaayeen barakacyaal badan, taasi oo ka dhigaysa tirada guud ee xarumaha la garaacay tan iyo bilowgii dagaalka in ku dhow 200 oo xarumood. Abu Maxamed Altaweel oo goobjoog ahaa ama ka mid ahaa goobjoogayaasha weerarada Israa'iil ay ku qaadeen Nuseirat ayaa u sheegay warbaahinta inuu arkayey dad badan oo la dilay kadib markii la beegsaday guryo badan oo ay qoysas danyar ay degnaayeen, iyadoo dadka dhintay ay ku jiraan ilmo yar oo 5 bilood jir ahaa. Israa'iiliyiintu waxay aad u jecel yihiin inay dilaan carruurta iyo haweenka Falastiiniyiinta. Ma jiraan dagaalyahano wax iska caabin ah oo ku sugan xeradan, waxay nagu garaaceen wax iyadoo aanu degninana siin, ayuu yidhi mar kale isagoo la hadlaya warbaahinta. Waxaan halkan u joognaa inaanu dhimanno, waxaan diyaar u nahay inaanu dhimanno. Maanta layma dilin, laakiin waxaa hubaala in beri lay dili doono. Ma jiro meel ammaan ah halkan marinka Gaza ayaa la yidhaahdaa, xasuuq ayaa meel walba laga geystay, yiri. Duqeymaha Israa'iil oo ay haysato adeegan ama deegaankan ayaa sii socday qaybo badan oo ka mid ah, iyada oo duqeymo dhimasho iyo dhaawac lagu dilay tobanaan kale oo ka dhacay Gaza, guud ahaan Khan Yunis iyo deegaanada kale ee ku yaala koonfurta iyo waqooyiga magaalada Gaza. Xaaladda ayaa weli ah mid musiibo ah oo ay ka taagan tahay waqooyiga Gaza, halkaas oo ciidamada Israa'iil ay ku hayaan go'doomin ay ku go'doomiyeen gargaarka bini'aadanimo oo ay isku dayayaan in ay ku qasbaan Falastiiniyiinta inay ka qaxaan goobtaas. Xaaladda ka socda Gaza ama waqooyiga Gaza waa waxaan macquul ahayn. Madaxda hay-adaha ugu waaweyn ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay maalintii lasoo dhaafay dhammaan dadka reer Falastiin ee ku nool waqooyiga Gaza waxay halis ugu jiraan, ayaa la yidhi, inay u dhintaan cudurro, macluul iyo rabshado, ayaa lagu daray bayaan wadajira oo ka soo baxay madaxda hay-adda ugu sarreysa guddiga joogtada ah ee Qaramada Midoobay. Ciidamada Israa'iil waxay beegsadeen meelo badan oo ka mid ah cisbitaalka Kamal Adwan Ee waqooyiga Qasa ku yaalla oo ay ku jiraan waa daawadii 5-tii maalmood ee lasoo dhaafay lagu dabiibayay dadka oo hay-adaha caafimaadka ama ururka caafimaadka adduunku halkaasi geeyey, iyada oo aynu haysan biyo nadiif ah. Dadkii daawooyinkii lagu dabiibi lahaana waa la duqeeyey oo waa ay baaba'een. Ugu yaraan laba carruura ayaa ku dhintay qaybta daryeelka degdega ah kadib markii ay istaageen matooriyaasha cisbitaalka, islamarkaana la beegsaday xarunta oksijiinka, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Xafiiska warbaahinta dowladda Gaza ayaa sheegtay in tirada saxafiyiinta ay dileen Israa'iil iyo markii uu dagaalku bilowday iyo tan ilaa iminka ay gaartay 183 wariye. Dhimashada rasmiga ah ee Gaza ayaa hadda maraysa 43,559 qof, iyada oo 101,827 qof ay dhaawacmeen, balse tirada dhabta ah ee dhaawaca ayaa la rumaysan yahay inay intaasi kasii badan karto. Weerarada ka dhanka ah Baalbek ee Lubnaan ayaa sidoo kale sii socda, waxaana tani ay ku tusinaysaa cawaaqib xumada ka dhalan karta weeraradan aan loo meeldayin. Militariga Israa'iil ayaa si joogta u ballaariya weerarada ay ku hayaan Lubnaan iyo sidoo kale guud ahaan dhulka lagu dagaalamayo. 41 qof ayaa ugu yaraan lagu dilay duqeymo Israa'iil ay ka geysatay gobolka Baalbek la yidhaahdo ee bariga Lubnaan ku yaala, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka. Tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii hore, ugu yaraan 2897 qof ayaa lagu dilay Lubnaan guud ahaanteeda. 13,150 qof oo kale ayaa la dhaawacay oo Israa'iil ay dhaawacday oo reer Lubnaan ah. Awaamiir kala duwan oo daadgureena ayaa laga soo saaray guud ahaan Lubnaan iyo waqooyigeeda. Dadka degan tiro xaafadaha oo ku yaala duleedka koonfureed ee caasimadda Beyruud ayaa loo sheegay inay qaxaan. Weeraro waaweyn oo isdaba jooga ayaa dhacay, kuwa oo ka tegay dhismayaal burburay. Sidoo kale Lubnaaniyiin ayaa u xusul duubtay inay furaan waddooyinka loogu talagalay ambalaasta si ay u gaaraan ama ay usoo waa u gurmadaan una caawiyaan dadka dhaawaca ah oo ay uga soo saaraan goobaha dhibaatadu ay ka dhacday. Laakiin ka jawaabayaasha xaaladaha degdega iyo shaqaalaha difaaca madaniga ah ayaa sidoo kale si joogto ah loo bartilmaameysadaa. Sidoo kale ugu yaraan lix dhakhtar ayaa lagu dilay weeraro badan oo Israa'iil ah oo dhacay 3 saacadood gudahood tan iyo Khamiistii, taasi oo ka dhigaysa tirada guud ee shaqaalaha caafimaadka ee la dilay tan iyo bilowgii dagaalka 178 qofood, iyada oo 279 qof oo shaqaalaha caafimaadka la dhaawacay. 246 baabuura ayaa lagu dhuftay duqaymo oo la burburiyey, kuwa ambalaas loo yaqaana ayayna ahaayeen. Toddobaadkan ciidamada Israa'iil ayaa soo saaray amaro qasab ah oo lagu daadgureynayo dadka, kuwaasi oo ah aag dil ay ku xukumeen dadkii ku sugnaa oo dhan. Tobanaan tuulo iyo magaalooyin ku yaala koonfurta Lubnaan oo ay la socdaan magaalooyinka waaweyn ee qadiimiga ah ee Baalbek iyo sidoo kale magaalada la yidhaahdo Torres. Laba dhismo ayaa lala simay dhulka mid ka mid a weeraradii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay ku qaaday aagga agagaarka masjidka Imaam Xuseen ee xaafadda Ramal ee magaalada Tire, iyada oo shaqaalaha caafimaadka ay la tacaalayeen sidii ay meydadka uga soo saari lahaayeen burburka hoostiisa. Magaalooyinkii hore ee Fiininkii ee taariikhda galay waxay ku jiraan khatar qoto dheer oo laga tegayo ama looga tegayo burbur xooggan iyo dhimasho. Jenia Hanin ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay, iyada oo ay sii laba jibaarmeen weerarada. Ra-iisul wasaaraha kumeel gaarka ee Lubnaan Najib Mikati ayaa ku tilmaamay weerarada lagu qaaday magaalooyinkaas iyo amarada ka bixista Israa'iil ee dembiye dagaal inay yihiin oo ay u helinayaan dil iyo burburin toos ah, isagoo xiriir la leh dhiiggiisa Maraykanka iyo sidoo kale gobolka si loo gaaro xabajoojin. Xitaa iyada oo saraakiisha Maraykanka iyo Lubnaan ay bilowgii rajo ka muujiyeen toddobaadka in xabajoojin Lubnaan lala gaaro, ma jirin wax calaamada oo horumar leh kadib markii ergada Washington ay ku soo laabteen dalkooda kadib wadahadalla Israa'iil ay la galeen. Mikati ayaa sheegay in weerarada ballaarinta ay xaqiijinayaan diidmada cadowga Israa'iil ee dhammaan dadaalada lagu xaqiijinayo xabajoojinta. Israa'iil ayaa dalbatay in Xisbullah laga saaro xuduudaha koonfureed ee Lubnaan oo laga dhigo hubka dhigisna lagu sameeyo ama ay ilaaliso xaq ay u leedahay inay weerar ka geysato Lubnaan oo dhan. Taasi ayaa ku qasbaysa dhinacyada in wadahadalladu ay noqdaan kuwa aan suuragal ahayn oo fashilma. Guud ahaan saxib, halkaas aynu kusoo gabaynaa barnaamij hureedkeena. Tani qaybta kale intaynu ku kulmi doono, waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.